Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasra, upline-keedu yahay Fawziye Shaybe, joogta Turkey, ka gudbaysa insha Allah level 5. Depositkeedu saad arkaysaan wuxuu ahaa $3,000. Balanceiga iminkana waxa weeyaan 4,308.56. Maalinkaygii ugu horeysay waxaan bilaabay 12-kii bisha. Ad mar horaan bilaabay, laakiin waa laygu celiyey 10 casho kale. 12-kii bisha ayaa kasoo bilaabeynaa insha Allah. 12-kii bisha waxaan kala tegay suuqa koob iyo laba 61.21 dollar. Way wada leeyihiin take profit iyo stop loss. Maalintaydii labaad iyadna waxaan kala tegay 215. Waan wada furfurayaa dhammaantood. Maalinkaygii saddexaad 119. TP hitka ama furayno. Maalinkii 15aad, maalinkii afraad waxay ahayd weekend. Maalinka ku xigtay iyadna waa weekend. Maalinkayga afraad wuxuu noqonayaa marka 17-kii bisha. 17-kii bisha maalinkayga afraad noqonaya suuqa waxaan kala tegay 148. Maalinkaygii shanaad iyadna 155 baan kala tegay oo faa'iidaa. Maalinkaygii lixaad way wada leeyihiin take profit iyo stop loss. Maalinkaygii toddobaad waa partial profit badankoodu, 224 baan iyadna kala tegay. Maalinkaygii sideedaad iyadna 108 baan kala tegay. Iyo maalinkii ku xigta waa weekend saan filayo. Iyada kusii xigta oo iyadna weekend. Maalinkaygii sagaalaad oo shalay ahayd suuqa isagu wejigu isku xumeeyay, afar keliya igala tegay oo khasaara ah, lacagtana ila gogoday. 25 oo maanta $109. Euro NZD iyada laftigeedii baan kusoo celiyey. Shalay la dhacday, laakiin maantaan kasoo aarsaday. Kani waa 0.01 baan ku galay oo waxaan ugu sii calaameyteynayaa akoonkayga realka insha Allah. Waa kaas, waad mahadsantihiin.